Kuna nool magaalada Boorama oo loo yaqaano Cambe. Markaasi waxaa jirtay xalay toole dhulgariir, waxaa ka dhacay magaalada dhulgariir aad u weyn, kaas oo kiciyey dhammaan dadweynaha intooda badan. Waxaan odhan karaa 80 or 90% in la dareemay.
Adigu markii uu dhacayay shakhsiyan halkeed ku sugnayd, saasad wax u dareentay?
Anigu markii uu dhacay anigu waan hurday, waan gamacsanaa, laakiin waxaan ku kacay gariirkii iyo jagagacdii jiingadda iyo telefoonka ay sameeyeen ayaan ku kacay. Kolley waxaan filayaa hurdada aan ku jiray markaan qiyaaso in dadka ila midkiina sidoo kale ay dareemeen intooda badan. Saas ayaa jirtay.
Horta waxaan aad u salaamayaa bahda saxaafadda aad iyo aad ula socodsiinaysa dadka, waayo xalay toole wixii magaalada Boorama ay dareemaysay dhulgariir aad iyo aad u weyn buu ahaa. Inkastoo websaydu markiiba ay soo gudbiyeen oo ay la socodsiiyeen dadweynaha, ay la socodsiiyeen dhulgariirkaasina dhibtiisu way soo noqnoqotaa, aad bay u soo noqnoqotaa. Kolley hay-adaha khuseeye waxaanu leenahay inay baadhaan oo ay ugu yeedhaan dadka oo laga eego oo loo fiirsado oo waxa ku jira la eego. Waa mid shay oo muhiima, le'annoo bil kasti, sannad kasti, marka roobku da'ayo, marka uu qaado, marka qorraxdu kulaanaysa, intaba uu soo noqda dhulgariirkaasi. Waxaanu leenahay dadka ay khusaysana kulley hoos iyo hoosa loo eega baanu leenahay. Taasa kusoo gebagabaynaya.
Adigu markaad tagtay baro saabka ayaa kula socday.
Yaa qofkii joogay.
Aad buu ahaa.
Bismillah.
Kii habeenkii dhaceen yani yaan diiday maaha kamarada.
Halkee nagu arkeen?
Caafimaad ra'yi aan u ururinaya.
Igu dirna iyada la hadla.
Xalay toole waxay ahayd saacaddu 2:20 la. No, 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 2:20 la ahayd. Anaa life u soo jeeday. Kabacdii carruurtii baan soo gurtoon dibadda u soo baxay. Aniya carruurtiiba qaadan waabaa nagu dhaco, xalay hurda way nagu soo bixi weyday. Mar labaadkii markuu ku celiyeyna dibaddaaba nu soo dareernay. Markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan nimco un baan filaynaayo maalintu dhulku noo gariiro roob badan baa noo daa. Hay.
Ay.
Waxaan ku yidhi xalay labadii rubuc bay ahayd saacaddan egay. In fact sidii wax naxay oo kale maray ahayd labadii barkii bay ahayd, ma labadii rubuc, labadii rubucla. Anoo markii hore la yaabanba, haddana markii dambe dhulgariirku yimid, kii horaa xoog badnaa, kii dambe aad uma xoog badnayn. Midda kale buur hoosteed baan deganoo waxaan mooday buurtu inay igu soo dumaysaba, laakiin calaa kulli xaal waxba ma dhicin, aqalku waxba ma noqon, alxamdulilah waan fiicannahay. Laakiin dad badan baa naxay xalay saacadihii dambe, qaarna dib ba umay seexan qolyaa dariskaygii.
Intaad Boorama joogto ma markii koowaad aragtay ahayd mise
Waayadii hore baan arki jiray, laakiin xalay waqti xun bay ahayd, waqti dadku hurdada ku jiraan bay ahayd. Oo labadii rubuc lood garan kartaa, cid soo jeedaa way yartaa. Anigu qudhadkaygu waqtigaa dee daadun bay soo jeedisay, waqti la soo jeeda ma ahayn.
Sababtoo ah laba jeer baan horta anuu aad u dareemay. Mar waan ka soo boodayba guriga oo gurigaaba qarjajac idho, waxbaan ka baqayba inuu gurigu nagu dumaba.
Imisadii baa ahayd?
Meelaha waxay ahayd kowdii. Marka yani waan qiyaasayaa markaan weliba saacadda maan eegin, waan soo boodun, laakiin xisaabta macnaha kowdii bay ahayd.
Haa, kowdii meelaha.
Mar labaadkiiba haddana ku celiyey, laakiin markii hore aad u xoog badnaa, waayo markii hore guriga waan ka boodayba, soo noqodkii dambena haddana wuu gariiray.
Marka maxaad dareenteen dadkii guriga ku jiray sidee bay noqdeen?
Ma carruurtii baaba qayrdoo oydayba oo maaragtay lasasa. Markii dambe la yidhi maxay idin helay amase waxbay naga dhicin oo carruurtii lasasa waa dhulguri lagumano carruurtaydayna. Markaa xalay toole gurigu dee macnaha waxaad moodaysaa inuu gurigu isku soo yimidayba.
Aad iyo
Markaan markaa qiyaasa anuu dhulgariirkii mar aad magaalada loo dareemay dildilaaca badan ee guryaha keenay, kaa un baa ka weynaa waxaan dhulgariir magaalada Boorama ku arkay.
xalayto gacankeena xalayto horta dhulgariirka markaad ogaato laba gacan buu kaa baxaa, marna gacankaas u baxaa, marna gacankaagan u baxaa.
Marka.
Kii gacankii xaggan xalay soo baxay gariir baa sheegay, sariirtii baa gariirtay, dibaddan wada dareeray markaas. Weligeed tanoo kale gig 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 dhulka aqalka baan eegay, waxaan baaba Allah sahlo. Markaa xoog iyo xoog buu maanta u lahaa xalayto, xoog iyo xoog buu lahaa.
Maad soo jeeday mise waad hurday?
Waan soo jeeday, anigu carruurta dadkaa hurday, anigu waan soo jeeday, waan jiifay.
Labada gacaneed kala sheegtay maxay kala yihiin?
Waxaa la yidhahdaa mar wuxuu baxaa lama sheelo biyo kulul araabi, marna osoli buu baxaa, oo labada biyo kulul baa ka baxa.
Labada dhinac waa galbeed iyo.
Galbeed iyo waqooyigan biyo kulul baa ka baxa. Markuu ku baxa biyo kulul baa labadaba ka baxa. Annaga sarbe oo labada eegne, labada biyo kulul baa ka baxa markaa.
Inaad mooyaane orod iga tag.
Dhulgariirkii xalay toole.
Maxaa kaloo ka jira inaad
Dee dhulku sidaa buu gariray, buu gariray, wax siyaada malahayn.
Maxaad dareentay aduu markii aad maqashay gariirka?
Dhulku mar dee dhulkoo saa u galgashay baan dareemay. Gurigaa jagagagac yidhi. Dhulku mar onkodoo kale u sameeyey, maxay ahayday gariirku. Wax sidii wax lasoo tuuray oo kalea la moodaa asalkiisa markuu soo garirayo dhulku. Nigigii markana dabeedna saasuu dhulku u gilgishay.
Gariiray soo garan 2 iyo 3 daqiiqo markay ahaydna dhinaca istaago, 2 iyo 3 daqiiqo markay ahaydna xoog buu gariiray afar jeer iyo waxba. Markaa xalay aad u gariiray oo dhulka gilgilayba.
Markaa dhulku gariiray maad hurday soo jeeday?
Ma soo jeedaanoo fadhiyaba.
Xageed fadhiday?
Xaafadayada.
Haye.
Ay.
Markaa maxaa dareentay?
Iska barqaamay Ya.
Maxaa dareentay? Maxaa dareentay?
Dee xoog, maxaa cabsi ma la dareemi, maxaa la dareemi ila digniintii alla tahay.
Ma wanaagsan maan sawiraysa.
Haa, iyo bakor xalay gariirkii.
Gariirkii xalay xoog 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 xoog, dareen weyn buu ahaa, dareen weyn.
Yara.
Gariirka shal xalay gariir weyn buu ahaa, dareen weyn, xoog xooga u gariir, dhulka u dhaqaaqay, daaqadaha albaabadaaba shaqadhayba.
Gariiryadii hore iyo kii xalay.
Kii xalay baa ka gariir.
Maxaa markaa xalay markay dhulku gariiray xageed joogtay?
Xaggeen joogna? Xaafadaan joogno, waan haa, waan jiifnay.
Ma jiiftay mise jiiftay? Haye.
Jiifkii baan ka soo boodnay.
Xageed u cararteen?
Xaggeen u cararnay? Dibadaha baan usoo bixi gaarna, waaban soo saro fadhiisanayba albaabadaan.
Waxaad naga warantaa xaafadaha jaarkaaga maxay sii hayn iyagu hayn?
Aad bay shaqadha nin walba u dareemay, saddex goor, saddex goor bay weliba dareemeen, saddex goor.
Iyo kolkuu dhulku gariiro roobun bay noo doo, barwaaqon bay noo doo.
Haye.
Haye.
Dhibaataba kama arag ilaa 80-kiiba dhibaataan arag.
Damay waa kuwa aqaluu dumiyaa, dadka naxdin buu ku abuuraa.
Adigu see u dareentay, see u dareentay?
Marka adigu bal dareenkaaga ka warran.
Anigu nimco Ilaahay un bana kolkuu dhulku gariiro intaan kaco mashhuuriyo tukada.
Haye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aqalka maxaad ka dareentay muuye?
Dee aqalku waa kan jagaga u yidhaahaa, wax inagu soo dhacaa ma jirto weli.
Xalay markii dhulku gariiray ma jiiftay?
Xalay labadii bay ahayd.
Ma jiiftay mise soo jeeday?
Waa surday, waan ku soo toosay.
Carruurtu may toosin?
In toostay iyo inaan toosinba way lahay. Ilaahay baa mahadda iskale.
Sorry.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay ahayd wakti labadii ku dhow dhow, waana shaqaynayo, si fiican baan iskaga soo jeeday. Markaa wuxuu ahaa mid kii guuxiyey xagga buurta intuu ka yimaaday ilaa xagga waqooyi u socday buu ahaa, laba jeer oo kala dambaysana wuu ahaa.
Markaa maxaad ka shaqaynaysay?
Markaa beeshin baan anigu dul joogo oon cisbitaalka ayaa ka shaqaynaya, beeshin baan dul joogay, waayo gaarkaan lahaa.
Markaa dadkii beeshanka maxay dareemeen?
Wallahi dadku de aad bay u dareemeen, yaa inkastoo de qaarkood rafaadsanaayeen, xoog bay u dareemeen dareenkaas muuse.
Dhulgariirka markii kugu horreysad maqasho goorma ahayd?
Dhulgariirka markii ugu horreysaan maqlay 80-kii, dee markii ugu horreysay Boorama ka bilaabmay. Waxay ahayd wakti casara. Markaa waktigaasoo kale iskuulkan boardingkii Camuudeed baan form two ka ahaayo, wax inay wax toosiyeen unbaan maalintaa garanaya, laakiin wixii toosiyey waan fahmi waayey. Haba se haatee magaaladan u soo war doonanay. Habeennimadii markaan magaalada ka noqoneen dooxa Qoorgaabeed ka sii tallaabayo, meelaha 9-kii habeennimaan isagoo dhaba adduunyada markii ugu horreysay dhulgariirka hagaagu dareemo.
Sanadkaa ahayd?
1980-gii bay ahayd.
Khasaaraha berigaa dhashay intuu leekaa?
Walaahi berigaa ilaa 41 guri buu dumiyey, qofna uu ku dhintay. Mid dhacay maalin salaasaada arbacay soo gelaysuu bilaabmay, laakiin aroor sabti mid dhacay oo salaasadaa sabtideedii ahayd 7-dii subaxnimo ayuu ahaa kii berigaa ugu khasaare weynaa ee ugu xoog weynaa. Kii oo kalena weli Ilaahay ma tusin, dib umaan arag.
Anagu ilaa waxaan tagayaa anane.
Bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta xalay hore dhulgariirkii dhacay, horta marka dhan laga eego uu sahlanaa, marka dhinac dhan laga eegana dee ummad waxaa loo baahan yahay ummadda. Waxaanu joognaa dhul buuraleya ku badan mataqaanaaye dhulgariirku. Markaa waxaa fiican intaasoo sanno dhulgariirku soo dhacay magaalada, laakiin waxaa qurux badan in laga dee wax la dhaqaashiyo ama ha la keeno mataqaanaaye dadkii waxaan khibradda u lahaa ama bulshada si un wax loo dhaqaashiya fiican. Haddii markasta lana dhulgariir baa dhacay, sheeko dhibteeda leedahay, Ilaahayna kuma keenin, laakiin waxa dunida ka dhacay horta la arkayo. Waxa maanta inoo fiican in la yidhaahdo in la keeno khubaro wax ku takhasustay, waxa keenay la ogaado. Horta annagu haddaan reer Boorama nahay, dhulgariirka waxbaan ka dhiganaa ama markuu dhulgariir dhaco barwaaqa dhacanana oo nimcadii baa faraala galnaa. Mar alla markuu dhulgariir dhaco ayayba mataqaanaa roob iyo barwaaqa galnaa, laakiin dee adduunyada markaan aragno haddana yaab noo yimaadaa mogta. Taana waxaa loo baahanya in wax la isku weydiiyo.
Meherad baad joogtaa.
Ha.
Meheradda xalay dee dhowr jeer hore way soo daadatay. Xalay maxaad ka dareenteen meheradda?
Wallaahi xalay horta markii sidaa kii hore u bilaabmay, Anuu sidaa u taagan oo hawsha wada oo shaqaynaya ayuu nagu bilaabay. Dee dukaanka waxaa lagu joogay ilaa meherada waxaa ku joogay ilaa 10 qof baa banaanka joogtay. Waa la isku yaayacay oo dadku naxdin oo kala ku dhacday moogta. Iyadoo naxdintaas ku dhacday baa haddana waxaa dhacday kii labaad, haddana markii labaad bilaabmay. Horta Ilaahay maadii wax waxba maanta dhibaato may dhicin, walaa muraayad walaa waxba nagama noqon, laakiin dadku naxdin baa ku dhacday xalay oo leer naxay labada jeer ba ku naxdin loo ahaa.
Mar dadku ma gudaha ku sugnaayeen markii uu dhacay mise dibadda carareen?
May, dadka gudaha iyagoo jooga bay isku iyagaa isku naxay, shoog baa qabsay dadka, laakiin wax dhibaatay alxamdulillah.